Sababtaa waxaa lagu soo siyaadiyey model la yidhaahdo Omni Flash. Omni Flash 20-kii bisha lagu soo siyaadiyey, bisha tan hadda aan ku jirro ee shanaad. Omni Flash marka wuxuu ku ogol yahay 10 second, halka kuwii hore ay ku ogolaayeen 8 second. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cashirkan waxaan ku arkaynaa interfaceka Veo 3 uu leeyahay iyo sida loo gelayo. Marka ugu horreysa waxa aan rabaa inaan ku xusuusiyo, markaan rabno inaan gallo akoonka Veo 3-ga ah oo cashirkan uu ku salaysan yahay, waxaa shardiya in marka hore aynu VPN furanno, maadaama aan loo ogolayn Soomaaliya. Marka VPN extension Google Chromeka kala deg. Haddaa mobile isticmaalaysana, Play Storeka free VPN kala deg. Intiina badan waa garanaysaan. Urban VPN baan isticmaalayaa, oo haddaad Google ha ku qortid Urban VPN Chrome extension, waad la degi kartaa, waa for free, mana kaa istaagaya, wax dhibaataana male. Intaa markii aad samayso, searchiga Google waxaad ku qoraysaa Flow, Google Flow baa ku qoraysaa. Google Flow markii aad tiraahdid, waxaa arkaysaa Google Labs Google Flow. Marka haddaan kuu soo dhaweeyo, waxaad arkaysaa linkigaas waa Labs Google Tool Flow. Actually waa kaaway ka aan rabno. Marka isaga ayaa dooranaysaa. Marka markii aad tegtid akoonka aad ku jirtidna, marka Gmailkaaga aad login garaysid, waxaa ku furmaya akoonkaaga. Marka hadda waxaa ii furan aniga waa akoon ultra ah oo 25K ah oo tiro badan oo credit ay ku harsan tahay. Halkan waxaa ka eegaysaa waa creditka. Waxa ugu muhiimsan oo aad xisaabin doontaana waa creditkaas wey, sababtoo ah mar walba oo aynu muuqaal dalbanno, featurada qaybtooda waa credit baa layna ka goosanaya. Sidaa awgeed marka waxaan leenahay new project baan leenahay. New project markaan idhaahno, waxa uu ina keenayaa madashan. Halkan projectiga magaciisa ayaad ku qoranaysaa projectigaaga, sababta waxaa laga yaabaa dhowr project inaad wado. Halkan markaad click siiso, editable buu kuu noqonaya. Waxa aad ku qoraysaa waa maxay? Magacaa rabta ku qoraysaa. Test training oo kale aan ku qoray. Ticktaa saxdaa baad saaraysaa. Marka Veo 3 wax badanaa laga soo bedelay, update badanaa ku dhacay, weliba aad u ballaaran. Veo 3 sidan ma ahayn. Waxaa lagu soo siyaadiyey 2 second baa lagu daray. 8 second buu ahaa, waxaa lagu daray 2 second. Sababtaa waxaa lagu soo siyaadiyey model la yidhaahdo Omni Flash. Omni Flash waa model 2 beri ka hor aan filayo, taariikhda marka ay ahayd 19-kii, 20-kii bisha lagu soo siyaadiyey, bisha tan hadda aan ku jirro ee shanaad. Omni Flash marka wuxuu ku ogol yahay 10 second, halka kuwii hore ay ku ogolaayeen 8 second. Sidoo kale Omni Flash wuxuu ku ogol yahay one prompt inaad dhowr sequence aad isdaba dhigtid. Tusaale ahaan 8 second ka, 10 second ka hore, 10 second labaad, hal mar inaad u sheegtid, halkii aynu inagu awalba promptiga 8 second aynu ku saleynaynay, oo halkii promptiba 8 second uu ahaa oo aan download garaynayna, kadibna aan isku xiraynay, ama isaga aynu dhahaynay extended oo ku fidi. Halkaa horta isbeddelkaasa horta ku yimi. Waxaa kaloo lagu soo daray agent baa lagu soo daray. Agentigan waa maxay? Waa mid kaa qaabilaya ama kaaga shaqaynaya promptigii haddii uu khaldanaa inuu kula toosiyo. Marka markii aad agent aad dooratid, waxaa kuu furmaya shaashadan, waa isbedelaysaa. Agent tick baad saartay. Marka maxaa rabtaa inaad abuurto buu ku leeyahay. Simply marka halkaasaad ku qeexaysaa wixii aad rabtid inaad abuurto. Marka hore si guud baan u dulmari doonaa. Halkan waa plus, waa soo kici, waa add media. Marka aad wax kusoo daraysid, qaybtan bay la mid tahay plustan oo marka aad media kusoo daraysid. Waxaa lagu soo daray oo kale oo muhiim aan rabo inaan kula socodsiiyo, avatar baa lagu soo daray. Waxaa lagu soo daray characters marka uu kuu dooran yahay Omniga, Omni Flashka, sababta toolkana wata. Okay, intaa marka waa update-ka mainka aan oran karo waa lagu soo daray, waana update fiican oo aad loo sugayey oo dadku ay aad u rajeynayeen. Waxaan rabaa marka inaan marka aan halkan oo meesha ugu muhiimsan aan rabo inaan sharaxno. Halkan waa meesha aad ka dooranaysid waxa aad rabtid inaad qabatid, toolka aad rabtid inaad isticmaashid, sida aad wax u rabtid. Halkan waxa waaye ma image baan sameynaynaa. Haddaan halkan image doorto oo video hadda ii dooray image doorto, Nano Banana ii furmaayo, to Nano Banana Pro, Image 4, kuwaasa ii furmaayo. Oo maxay yihiin? Sawir baynu ku salaysan tahay. Marka waa zero credit. Haddaa ultra isticmaalaysid imageka Nano Banana, waxba lagaaga qaadanaya, wax lacaga Uma baahno. Sidoo kale marka image doorato, halkan waxaa ku aragtaa 16 ratio by 9 iyo 4 ratio by 3, waa shaashadda aad u rabtid. Marka kuwan laba shay baa u muhiimsan inaa aada u fahantid. Midna waa landscape oo waa 16 ratio by 9, waa muuqaal ballac ah, shaashadda computerkeena oo kale ballac. Midna waa 9 ratio by 16, waa shaashadda mobilka oo kale. Mobilka saas u taagan yahay. Marka muuqaalada videoga aan TikToka iyo feedska ugu talagalnay YouTube-ka oo full screenka lagu daawado, marka aan promptigeeda qorayno, waxaan dooranaynaa 9 ratio by 16. Haddaynu landscape u rabnana oo shaashad weyn kasoo muuqanayna, 16 by 9 ratio baan dooranayna. Kuwan kalena iyagu waa gaagaaban yihiin, waa kuwa kooban oo gaagaaban oo posterska iyo markaa aad dooranaysid oo 1 to 1 ratio, waa tira isleeg, afarta jiho kor iyo hoos ba ay isleegyihiin. Marka labadana ugu caansan oo la raba inaad fahantid. Halkan waxaa ku qoran 1x iyo 2x iyo 3x. Maxay yihiin 1x iyo 2x iyo 3x? Waxa waaye inaad dooratid halkii mar promptiga aad qortid hal xabo ii soo saaraya 1x, halkii mar laba xabo ii soo saaraya waa 2x, halkii mar saddex xabo ii soo saaraya waa 2x, halkii mar afar xabo ii soo saaraya. Dhinaca kale videoga haddaan haddaba usoo wareego, dhinaca videoga haddaan usoo wareego, markaan video idhi, muxuu marka ii ka meesha soo geliyay? Wuxuu soo geliyay frames iyo ingredient. Ingredient buu hadda jooga oo ah muuqaalka promptigaan ku dhex samaynayna, muuqaal sidaasa oo sidaasa, environmentigii muuqaalkaan sheegaynaa, waxaan sheegaynaa cameradii baan sheegaynaa, waxaan sheegaynaa waxa waye motionkii baan sheegaynaa. Waa kaa halkan baynu ku sheegaynaa, waa formulada aan casharada aynu kusoo qaadanayna. Oo waa maxay? Waa video ingredient oo annagaa markaa samaynayna, abuurayna. Haddii laakiin aan rabno muuqaalka aan rabno uu noqdo sawir awalba inoo diyaarsanaa oo halkaa kasii soconaya, muuqaalka haddaan rabno sawir, tusaale waxaan soo qaadanay sawir bisad baan soo qaadanay. Bisadda inay hadashaan rabnaa ama dhaqdhaqaaq inay samaysaan rabnaa ama video inaan ka dhignaan rabnaa. Simply frame baan dooranaya. Marka frame markaad dooratid, halkan maxaa kasoo baxaya? Marka waxaa kasoo baxaya start iyo end. Marka start baad leedahay. Start markaan taabto halkana marka waxaa laleeyahay upload media, sawirkii baan soo gelinaynaa, promptiga baan qoraynaa. Marka toolashan hadda casharkan keliya waa interfaceka si aynu u faahno waxaan oo dhan oo aadna aad u qoratid. Soo maanaan fahmin? Marka sawirkii frame markii halkanba haddaa ku aragtid start iyo end, frame buu joogaa. Wuxuu kaa rabayaa ama kaaga baahan yahay inaad u tilmaanto meesha muuqaalka uu ka dhaqaaqayo. Dhinacan marka waa modeliska laga doortaa. Omni Flash ba hadda ii dooran yahay, oo macnaheedu tahay four buu joogaa, halkii xabana waa 30 credit buu qaadanaya. Marka one markaan geeyo 30 credit buu qaadanaya, sababta 8 second haddaan geeyo waa 25 credit. Waxaa la xisaabaya creditkaaga. Waxaa jira modelo free ah haddii Ultra aad isticmaalaysid. Waxaa ka mid ah Ultradan Veo 3 3.1 Lite waa zero credit, soo ma jeed? Oo xataa haddaad 4x iyo geysid waa zero credit. Wax muuqaal laga qaadanayo creditka hadduu kaa dhammaado ma aha inaad samayn waayday muuqaal inaad samayn karin. Mar haddiiba aad ku jirtid Ultra oo creditka uu kaa dhammaado, uma baahanid in aad shaqada joojisid, shaqada waa sii wadanaysaa. Haddaan kan doorto quality-ga ah, fiiri, waa 400 oo credit. Micnuhu waxa waaye halkii xabo 100 credit buu goosanaya. Marka kan waa maxay? Waa low price, low quality. Kan lightka ka waran? Isaga lightku waa halkii muuqaal waa 5 credit, midna waa 100 credit. Okay, maxay ku kala duwan yihiin marka? Waxaan haddaanba kan ku samayn karo, maxaa ay tahay marka kan igu khasbaya? Waxaa kugu khasbaya haddii aad u rabtid muuqaalka as a professional qualitygiisu inuu aad u muuqdo, waxa uu noqonayaa inaad dooratid waxa waaye Omni amaba aad dooratid modelkan kale oo quality-ga ah. Dabcan xitaa fastigu waa for good waaye, aad ugu fiican yahay. Omniga marka la joogo marka oo hadda ay kusoo dareen 4K muuqaal uu qabanaya. Marka 4K muuqaal ah ayuu ku qabanaya Omni Flash. Sidoo kale Omni Flashka maxay kusoo siyaadiyeen? Waxay kusoo siyaadiyeen, waxaad arkaynay muuqaallo, waxaan arkaynay waqti la lahaa Netanyahu waa dhintay.
Oo farihii marna ay saddex noqonayaan, marna afar noqonayaan. Omni Flash errorkaasaa lagaga saaray. Waxyaaba ay aadka ugu ammaanayaan oo hadda markaad baraha bulshada iyo documentationkooda aad akhrisid bay ka mid tahay Omni Flash. Marka waxay yidhaahdeen erroradii uu lahaa Veo 3 modeliska hore oo dhan baa lagu saxal saaray, sababtaa mar walba oo dee lasoo saaro feature cusub, inta badan waxaa lagu salayaa in uu adeeg cusub keeno. Waxaa kaloo priority-ga la siiya problem hore u taagnaa inuu xalliyo. Marka haddaan marka joogno kuwan low quality-ga ah, lower ee priority-ga ah oo zero credit-ka ah, error oo qofka waxaa laga yaabaa muuqaalka aad samayso inuu saddex farood iyo afar farood u yeelo, soo mana in indhuhu kala jeestaan oo qofku sidii weershiga marmar noqdo, dhowr second ay dhacdo. Soo taa waxaan waa model capacitygiisa intaa gaarsiiyey. Halkaa marka waxaan ku fahanay shaqadeennana halkaan ka bilaabaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa mashruuciyadii aynu ugu talagalnay koorsada oo ahaa inaynu dhisno channels muuqaaladiisu viewskiisu badan yahay, si fududna waxa weeye cinematic-ga oo muuqaal fiican oo soo jiidashada dadka u samayno. Okay, haddaad halkaa nala soo gaadhay, muuqaalka like sii una share garay asxaabtaada, commentina noo reeb. Haddaadan hore noogu soo biirinna, waanu mudannahay inaad nagu soo biirto. Linkiga Telegramka yaala, Facebook baanu soo dhignaa. Koorsooyin badan bay Fasiix bixisaa. Haddaad dib u raacdo YouTube channelska ee ay mawaadiic badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed baan uga hadalaa. Waa door bidi doonaa insha Allah inaadan aynan is seegin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.